Qur-aan naga akhriyi lahaa amaba dee cashar odhan lahaa, dee saa saasaan igu dhacday, dee nama odhan ba. Odaygii wuxuu nagu yidhi jirhkaygu taataa, maan odhan karin war iga daysa qacantaada, dee nin baa tiraahdaa dee qacantaada iga daysa, dee waa maan odhan karin, awood maan lahayn, ma garanaysaa? Waan aamusay, ceeg baan iska ahaa. Markaan is idhaahdo sidii waa sideena, wixii igu lahaa joog sidaa maahe, joog gadaasho barh baa ku hadhay, sug, barh baa ku hadhay, sug. De maxaan sugaa baan ku yidhi waaye. Aad buu ka geystay, anigana sidoo kale qacan aad iga geystay.
Wada maqlayay buu gidaarka u jeestay. Gidaarka markuu gidaarka u jeestayna wuxuu yidhi, wuxuu la hadlay jin uu magacooda Qarquush iyo Marquush u yeedhayo. Annagoo halkii fadhina ayaan maqlay aqalka dhexdiisa oohin gabadh oo xoog u ooyeysa. Wax dumarana may joogin. Anigoo kelidii fadhiya ayay isagiiyo afar shan qof oo la socda nin aynoo ii yimaadeen. Oohintii baan, "Xasan, waxaan ooyaa, Sheekh Xasan, waxaan ooyaa waa maxay?" Mase waa jinniyaddii oo jinkii aan amray ay soo qabteen. Haddaan daa isu qabto, markaasaan igu horreysay inaan jin iyo masas arko iyo wax dee waaweyn oonan weligay islahayn adduunka way jiraan. Dabiibna wax diin la yidhaa maba soo hadal qaado. Jin buu toos ula hadlaa, ummadoo dhan oo dadkoo dhan wada maqlaya. Xitaa acuudu billahi min ashaytaan rajiim ma yidhaaho.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhowaada warbixin aad iyo aad u murugo leh oo u naxdin badan oo argagax leh oo nin sixroolihii uu ka sameeyey magaalada Hargeysa, gaar ahaan garoonka Xawaadle oo ah kan nagu xiga. Meeshan ayaa waxaa ugu qoran Shifa Waafi. Waa meelaha cilaajyada ee ka furan Somaliland. Waa meelaha dadka inta badan lagu khiyaameeyo ama dadka ka hawlgala aanay ahayn dad u dhashay Somaliland. Ninka waxaa naloo sheegay inaanu u dhalanin Somaliland, isla markaana uu ka soo jeedo xagga iyo Etoobiya. Inantan yar oo ah inan yaroo 20 jira ayaa habeen dhoweyd wuxuu ku sameeyey arrin aad iyo aad u murugo leh oo sixira. Bal marka hore Maria, soo dhowo.
Walaalkay kudhe, magacay wala Mahdiyaa la dhahdaa. Haba saatee bartan bartaas hore uu nagaga hor yimid ninku, haba naga hor imaado maxume, wuxuu nagu yidhi waad xanuunsanaysaa, anagii inan kale. Deetana waayahay, mankuna maxaana helayna? Wuxuu yidhi sida gaar ahaantii buu yidhi, walaalay, waxaa jirta buu yidhi, inan baa tahay, gayaan baa tahay, waa kan xanuun lagu hubuuriyo dhabarku iyo mirgiyadu, magaranaysaa? Rag badan ma la hadashaa buu yidhi. Haa baan ku yidhi, in badan baan la hadlaa. Habase hatee waayaho ma xumo baan ku yidhi, sayda markaa xu jira. Wuxuu igu yidhi waxbaa ka ereynayaa raggaad la sheekaysa amaba de la haasaawisid buu yidhi. Marka waxaa timisaabi igu yidhi anaa ku dabiibaya, waxaan kuwato kaa reebay, ii kaalay buu yidhi. Xaggaa hore marka garoonka Xawaadle albaabkiisaan hormaraynay, haddaan kugu soo noqonan kun aniga inantii kale aan kusoo noqona oo nimaadnay. Odaygiisaan moodan ugumuu noqonba, ma garanaysaa? Dee xagga qur-aan naga akhriyi lahaa amaba dee cashar odhan lahaa, dee saa saasaan igu dhacday, dee nama odhanba. Odaygii wuxuu nagu yidhi jirhkaygu taataabtay, jirhkaygu taataabtay. Adigu dee caddaynna haddii la raadiyo iyada waa la helaya, ma garanaysaa? Oo de cadday mala dabagala dee. Laakiin waxaan ka Jamhuuriyadda Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa meel kastay tahayba waa in ninkan sharcigeena loo mariyo ee hablaha Soomaaliyeedna de aniga sidii igu sameeyey tu kalena birtol ku samaynaya. Waxayna Soomaaliyeed ku dhacana wax aniga igu dhacaya maanta taani.
Somaliland.
Somaliland waxaan ogahay taaniga Hablaha Somaliland waxaan ogahay taaniga igu dhacda inay tu kalena ku dhacayso.
Somaliland.
Waxaan doon markaa gaar ahaan meelaha goobaha ammaanka waxaan doonaa dee ka gaadhaan hablaha oo ninkan naga qabtal si adag, si adag nooga qabtaal baan ka codsanaynaa, iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Waxaan doon ninka
Cadaymaan u hayaa wuxuu igu samaynayey iyo sidii uu igu samaynayey.
Haa, cadeymo.
Maxay yihiin cadeymahaas?
Fiidyo yaro gaaban buu hayaa, inantii la socotay baa ka duubtay. Laakiin ninka anagu ismaanu kantarooli karin, maan odhan karin war iga daysa qacantaada, dee nin baa tiraahdaa dee qacantaada iga daysa, dee waa maan odhan karin, awood maan lahayn, ma garanaysaa? Waan aamusay, ceeg baan iska ahaa. Markaan is idhaahdo sidii waa sideena, wixii igu lahaa in joog sidaa maahe, joog gadaasho barh baa ku hadhay, sug, barh baa ku hadhay, sug. De maxaan sugaa baan ku yidhi waayahe. Marka ninka waxaan doonayaa de jawaabo sharciya iyo inaan waxay lahayd badda waa ninka in layga qaado.
Adiga.
Inan bay la socota, labadeeda quriyaataanu haynba.
Waa inanta kale.
Inanta kalena iyadna sidaa iyadaaba iga darna haddii wallahi la eega dee fidhiga haddaan caddayn u hayno fidhi aan iyadana aan ka duubi lahaa, ina caddaynta waa loo heli lahaa, walaalay.
Iyadana ma gacan buu saaray markaa?
Qacan iyada aad buu ka geystay, anigana sidoo kale qacan aad iga geystay.
Aqoon u lahayd markii hore idinku?
Aqoon baa jirta. Maalintii ugu horreysay aan sheekha u tagana way ahayd, maalintii ugu dambeysana sheekh way ahaydba. Aqoon hore umaan lahayn.
Waddada markaad socotay ma adaa ku soo beedhay mise isagaa kula hadlay?
Maya, isagaana dalbaday.
Muxuu idinku yidhi?
Wuu naga hor saasoo kale aan isku barbar socon, si laba qof isku barbar socdaan, ma garanaysaa?
Wuxuu nagu yidhi, "Alla walaal, waad xanuunsanaysaa, inantii kale meherad baad haysataa, soo maaha? Lacag baad lacagtay ku istaagi leedahay." Wax noocaas ka sheekeeyey. Adigana raggu ma kaa yaacalo amba ninka ma nacdaa sad in yar la sheekaysanaysid buu igu yidhi, oo ma kulushay had iyo jeer? Haa baan ku yidhi. Deetana wuxuu igu yidhi, ma taqaanaa, anaa niga dabibe igu soo noqo, anaa shax maxaan ka sacbaya meheradaha hore.
Markaa meherad bay haysataa?
Inantaa meherad bay haysataa. Aniguna xaggan xaafadda ayadan ka imaaday oo inantaan soo baxano, inan baan gurigii soo meydhanay. Deetana inanka baan gurigaadu soo maydhaan afartii galna markay doon ka baxnay meherada inanta amaba dee meel hoygeediiba. Deetana saa laa jegdo ninka aan ku kulanno waddada.
Wuxuu ku lacag baa kaa carar, lacagtu kaa yaacdaa buu ku yidhi miya?
Haa, lacagta ma kaa yaacdaa buu ku yidhi, waxbaa kaa yarina lacagtii buu ku yidhi.
Markaa lacagtan ku joojinaya miya?
Haa, lacagtan nii joojinaya buu yidhi, adna raggan iyo mustaqbalkaagaan kuu daydayaa buu.
Anaa raggan kaa yaacayaan ku joojinaya.
Haa, adna baa ninkan nacaysa.
Waa erayadii aad isweydaarsaneyseen?
Weeriyaan isweydaarsan.
Ninkan sixiroolaha miya?
Haa, ninkan sixiroole erayaan isweydaarsanani weeyaan dawakaa.
Inankaas halkee ahayd meeshii uu sixiroolu kaa helay markii ugu horreysay?
Markii ugu horreysay bartaasay ahayd, xaggaa hore soo dhaafnay, laakiin xagganaan ku hadal dhammaysan, xagganaan waxaa noogu sheeg sheegay wixii nihayay amaba de xanuunka ayagii xaggaasay.
Su'aaluhu ku weydiiyey markiiba?
Weydiiyaha, su'aalihii weydiina sax bay haayaan.
Sixiroolaha ma taqaani adu markii hore?
Maya, ma aqoonin maanta igu horreysay. Meesha waa kan.
Waay. Inanta kale ee dhibanaha ah ee iyaduna sheegtay inay dhibtani oo kale ay ku dhacday oo inantan ay wada socdeen ayaa aad uga cudur daaratay inay la hadasho warbaahinta.
Isna toos wuxuu yidhaahday shaaxna soo cabaya, intaan shaaxa soo cabayo aymaan kala maqnayn.
Geesta kale waxaanu isagana la kulannay oday Axmed Xaaji oo isna ka mid ah odayaasha waaweyn ee magaalada Hargeysa, gaar ahaana xaafadda Xawaadle degan, oo isaguna dhib noocan oo kale ah noo sheegay.
Anaguna waxaan ku nidhahnay waayahay intaan meherdan una ka soo noqonayno ayaa anagana aanu kaa maqannahay, waan kugu soo noqonnaa baan ku nidhi. Deetana deetana waan sii soconay, soo soconay, anaga laftarka waxaa maan maqnay, markii baan ku noqonnaa. Inaan waan wada soconay.
Axmed, sidee ayay wax kugu dhaceen?
Way la socoteen inta markaasaan wicani isna toos ku hayna, wuxuu waxaan soo cabaya koob shaxa.
Goorma ayaad is aragteen ninkan ku eedaysan inuu yahay nin sixiroole?
Deetana koobkii shaxu soo cabayay arrimaha may siidkana ma odhan, kiyo joogaan ugu tagnay annagu, kiyo joogaan ugu tagnay. Deetana wuxuu nagu yidhi lagu manixanol wax noocaasuu nooga sheekeeyey. Dee sheekooyinku nooga sheekeynay waxa nagu wax dhibaatana haysatay bay ahayd.
Markii dhibtii kugu dhacaysay idinku waxmaad dareemayseen idinku?
Eeg, waxaan dareemayna ma taqaanaa inuu macanu de ninkan gacantiisa mooyaane, laakiin maanu dareemayn iyo biyuhu nagu shubayey, biyuhu nagu shubayna waan dareemayn, gacantiisa waan dareemayn, laakiin wax kantarool amaanu dhahnay dee gacantada naga dayso may jirin.
Gacanta naga daa maad odhan kareen?
Odhan kareen, carabka ma soo rogi karin.
Diinaba gacan bayd saar.
Labadeedu gacan saar, xataa nama kala reemid quriya kuma koobnaanba, marka mid korwata kuma koobnaan, labadeedaba uu naga geysta qacan adag.
Kaas mid ba forsi hawa studio kan iyo kaas
Hatii marka adiga kula gubi jirto kaadida ma ku gubi jirto mana xaydka ku celisan jirto, karkaraac ma dareemi jirto aduu marka qalad ma ku arki jirta xaydkaaga?
Inanta kale ee dhibanaha ah ee iyaduna sheegtay inay dhibtani oo kale ay ku dhacday oo inantan ay wada socdeen ayaa aad uga cudur daaratay inay la hadasho warbaahinta. Geesta kale waxaanu isagana la kulannay oday Axmed Xaaji oo isna ka mid ah odayaasha waaweyn ee magaalada Hargeysa, gaar ahaana xaafadda Xawaadle degan, oo isaguna dhib noocan oo kale ah noo sheegay. Axmed, sidee ayay wax kugu dhaceen? Goormo ayaad is aragteen ninkan ku eedaysan inuu yahay nin sixiroola?
Wallaahi anigu ninkan wax aqoon horaa umaan lahayn. Marka wax sixir laydhaa iyo wax jin laydhaana wax aqoona iyo wax shaqo ku lahaa may jirin. Marka wax jiray beri dhexdaasa inaan isku yar arkay iftiin laydh laydh cad oo indhahayga hor cararaya. Baasumaan inaan tagsiilo oo naqaano u yimaado baan ku nin sheekha ma taqaanaa? Ramadaan bay ahayd, ninkanuu wado unbuu ii keenay. Saasaan ninkan kula kulmay, markaasaan iigu horreysay araggiisa.
Markuu.
Awbar Khadle ku xidhaya, kabacdina xabsi Yamana baan u dirayaa ilaa yowm alqiyaamaha ay ku jiro jinkaas. Waxaasoo dhan waan rumaysan kar lahay. Waxaan u haystaa khuraafaad amba dee waxaan adduunkan ka dhicin oon dhab ahayn. Markii ka dambaysay habeen kaluu soo noqday isagii dhowr ninoo la socda xertiisa, laba ninoo weliba caawiya, midna Ismaaciil loodhan jiray, midna Idriis. Wuu soo garab fadhiistay, tusbax weynuu hayey ayuu yidhi. Tusbaxan wuu rogaa kolba, markuu saa u rogo rogo ayuu tusbaxii kuul ka mida ayuu yidhaha tan taabo. Waan taabtay. Haddana wuu rogaa, wuu rogaa, kuul kaloo yidhaha taabo, haddana wuu rogaa, kuul kaloo yidhaha taabo. Ilaa 10 mir markay socotay ayuunbaa labada indhahayga iga soo booday laba laydh. Gaadhi aan watay baa albaabkan aanu fadhino hor yaalla oo caddaan ahaa. Waxaan ku idhi, Sheekh Xasanow, laba laydh baa indhahayga ka soo booday oo kon gaadhigaygiina hor yaallay albaabkii dareewalka haya. Baasuu yidhi anaa kugu sameeyey. Dabiib iyo naseexaan moodayey iyo daweyn.
Waaweyn.
Waaweyn, haa. Baasuu yidhi anaa kugu sameeyey. Habeenkaasaa igu dambaysay dadku markuu seexanaya indhaha isu qabtaan inaan indhaha isu qabto. Haddaan indhaha isu qabto, habeenkaasaan igu horreysay inaan jin iyo masas arko iyo wax dee waaweyn oonan weligay islahayn adduunka way jiraan, ama qof bani aadana ayaa aqoontaa leh oo qof kaloo bani aadana oonu aqoon waxna ku samayn hore aan isku aqoon ku samayn kara, dhibta intaa leeg u geysan kara. Markii dambe Ramadaan bayd waqtiga ninkan aan kulanay labadaa habeen aan saragnay. Markii dambena wax Ramadaan, ciiddii Ramadaan soo gelaysa ilaa wii ka harsan ayaan ku yidhi aabbahay Allah yarxam ayaan u ducaynaya, guriga halkan ayaan ugu ducaynaya. Wuxuu may waxaan ku geenaya xer la yidhaa Sheekh Waafi. Weligay ma maqal mana arag, aqoon ma lihi. Waan ka aqbalay. Sheekh de khayr wadug baan moodayey. Horta dabiibna wax diin la yidhaa maba soo hadal qaado, jin buu toos ula hadlaa, ummadoo dhan dadkoo dhan wada maqlaya. Xitaa acuudu billahi min ashaytaan rajiim ma yidhaaho, bismi illahi raxmaan raxiim ma yidhaho, wixiisu waa toos jin.
Salaadda isagoo tukanaya miyaad aragtay?
Salaad shaqa kuma leh.
Qur'aan miyuu akhriyaa qur'aan?
Wax shaqaan iyo qur'aan maba soo hadal qaada, xitaa bismi illahi raxmaan raxiim ka maqli maysa haba yaraatee. Markaasuu ii diiday, wuxuu yidhi Sheekh Waafi meel maqaama oo sheekh weyni ku aasan yahay ayaad ugu ducaynaysaa aabbaha. Okay, waan ka ogolaaday. Dee khayr wado baan moodayey, wax dhaba inuu wado dayaan moodayey. Waan raacnay. Waxaanu gaadhnay, saan u sii soconnay meel fog bay ahayd Sheekh Waafigan. Markaanu gaadhnay labadii duhurnimaanu gaadhnay, guub ahayd, bishii lixaad ama tii shanaad bay ahayd. Dhulku waa wada doog, dhulku waa wada akhtar. Markaan saa isu soo taagnay ayaa kayntaan eegay iyo geedkaan eegaba jin iyo masas ayaa ka buuxa. Marka waxaan ogaaday wuxuu halkaa iila doonayey wax isagu qorshe sixira oo dhibaato weyn igu geysto ayaa halkaana iga bilaabmatay.